Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, soo wada dhowaada. Way soo dhaaftay xilligii hadalka lala gabanayey. Anuu isbedeldoonka de hore waan idinku yidhi isbedeldoon baan ahay. Qolka dee Kulmiyey xisbi kastaaba ku jiraanoo afkiirtiina waa kaga hadli kartaan, annana tayda waan kaga hadlaynaa. Aan waagaa baryaya waa Wadani, waqalkaa da'ayaa waa Wadani. Waxa wey anagu reerama caayno, xukuumaddeena un baanu ka hadlaynaa in malaa'igtu ka degtoo laga dulguuray. Ha iminkana ay jabhada abuurayaan si doorashada ugu muddo dheeraystaan. Waagaa baryaya waa Wadani, waqalkaa da'ayaa waa Wadani, ka waxba ka wax qaban karaya waa Wadani.
Caqliga wacane karaamo watiyo wax kara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax kara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Halkaa igu yar joojiya. Maxaa lagu bartay? Anu qabiil kama hadlo, reerana kama hadlo. Reer kastoo maanta reer Somaliland waa isbedeldoon, macal habar walbaa maanta isbedeldoon ah. Maxaa Muuse Biixi lagu bartay 7dii sano? Maxaa lagu bartay? Waxaa lagu bartay markii xilka la saaraya waxaa loo lahaa waa geesi, isagaa dadka isku wadi karaa. Maxaa dhacay? Waxaan laga kaftami karin baa dhacay. Yaa keenay? Yaa sababay? Muuse Biixi baa sababay. Nin maanta reer Sheekh Saxaaqo baraha bulshada ku jira siduu kaftamaa way adag tahay. Yaa kaftanka ka xidhay? Muuse Biixi. Qarankii Somaliland, qof reer Somaliland oo laabta garaacaya wax badan ma kaftami kartid. Yaa kaftankii kaa xidhay? Muuse Biixi baa kaa xidhay. Jabuuti oo cadowgii Somaliland ahayd yaa u geynayay muqubadda? Yaa u geynayay macawisaha? Muuse Biixi. Mar walba cadowga dibadda ee Somaliland iyo ka gudaha intaba isaga ninka weya ninka taageerayay. Cadowga gudaha haddaad aragto gala dagaalka waa nin Somalilander ah. Yaa soo daayey? Xukuumadda Muuse Biixi baa soo daysay, waana cadowgii gudaha ee gala dagaalka, waana ninkii keenay. Maciraa soo daayey? Mayna Xaashi baa soo daayey? Anuu labadaas xisbin baan aqaanaa.
Markaan labadaa soo qaabta had iyo jeer waa labada isbedel doonka ah. Faysal waa markhaatiga nool ee Kulmiye, waa Cadhays Ciise. Islaan yaroo Cadhays Ciise ka hoos hadli jirtaba waxay odhan jirtay: "Dhirteennii waa dowladiisi aad barray, dhirteennii waa magool mudhaygeeduhu dhale, Ilaah baa mahadale, macaanaa dowladnimo." Runtadaasay ka hoos hayn jirtay. Horta Faysal waa runta ah, laakiin waa sanadkii ugu dambeeyey Faysal oo bye bye. Ha may kamama xanaaqnaba, waxbaa baalaha naga yaacay, macalmusabixi baana baday inaan lagula kaftamo. Inantay awowga Riyaad, Riyaad awaan ku salaamay. Qaar baa igu odhan doona imikana adiguna huwan baa tahay. War waa inan Dhulbahantoo Arab baa dhalo, waan salaamayaa, madaxay noo saarantay. Sida Arab ku dagaalami jirayna waa u dagaalameen, laakiin maxay heleen? Nacas xunan waxba iska celinayno, Musabixiya oo fulaya oo wax baalaha ka yaacayaan bay heleen. Maad wax iska celisid imikada haddaan qoladaa Dhulbahanta reeawowgaan u nahay ee Faaduma Timacad dhashay, Faaduma Arab dhashay, haddaanu salaanona way xanaaqayaan. Waar 100 jeer iyada dhashay, cidna uma joojina annagu. Arab baa adeerna la ydhaahdaa. Nimankaasi waxay u dagaalamay sidii Faarax nuu sheegay, lix halka ku joogtaan dagaal laabtaga ogaada. Waa Somalilander haddana ragga sidaa u dagaalamay waa Somaliland. Musabixiyow, adigaa sababay in Laascaanood godo, fartaada iyo afkaaga aad ku sababtay adigiinankaa. Maxaa tiri Cabdiqaniw? Markaan adeer waxa weeye runtaan idiin sheegaya, xisbigaa la yidhaahdo ina Xaashi mooye intii kale jabhaday abuuri doontaa, lacagtana wax bixinaysa xukuumadda si Musabixi usii muddo dheeraysta. Waa fartii calacasta. War waa la iskugu imanaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, soo caawa maan dhaaran hal maalina haddii doorashada komishka dib uga dhigtaan, wallaahi wallaahi inteedii wada joogtayna waan kala yaacaynaa, beesheenii dhexna waan kala yaacaynaa. Carke carke car Muuse Bixi oo maalin ku dhar 13-ka Nofembar, car maalin ku dar, ama komishka ugu dara ama niqniqay ugu dar, waa kula soconnaa, ishana waa kugu haynaa. Ummaddu waa isbedeldoon. Musabixi wuxuu arkay Hargeysa oo dayaantay, Gabiley oo dayaantay, Balli Gubadle oo dayaantay, ummaddii oo wuxuu wada arkay dhammaan wada isbedeldoon ah. Musabixiyow, bye bye. Maalin kuma darsan kartaan adiga korneyladaadu iyo ardayda yare malcaamada u dhigtay, malaa'igtu ka degtay, wasiirada ku ah malaa'igtaa ka wada degtay. Ma annagaa ku nidhi arday adiga kaa amar qaadata soo kaxayso? Raggii reeraha u talin jiray maye, wixiiba Kulmiya wadaniba isku shubeen. Kulmiye iyo Somaliland waa isbarteen 7 sano. Ilaahay siduu shacabkiisa u yaqaano ayaa Kulmiyana ayaa shacabkii Somalilandna Kulmiye u barteen. War Kulmiyo dabeebe baan kuleen. Ma maqlaysaa? Meeshan waa lagu kala tegey. Jabuuti adaa noo keenay, maantana waa cadowga Somaliland. Shalayna waxaad nagu lahayd waa walaaladayo. Cadowga Somaliland haddaba waa adiga. Ama Jabuuti noo keen, ama gala dagaalka soo daa, ama waxaana tidhahdaan ciidankii gala dagaalku watay waa ciidankii qarankaa soo dhaweeyey. Idinkoonbaa waxaa noo sheegayey macallino alif waxmalayo wuu leeyahayba, idinkaanu reer Kulmiyo idinka maqana. Ma maqlaysaan? Malaa'igtaa idinka degtay. Cadowga gudaha anugu waxaan u aqaanaa xisbiga Kulmiya, waa wallaahi cadiim ayaanu aqaanaa, waana idiin sababaynayaa. Jabuuti oo cadowgeenna weligaa dad Soomaaliyeed haddana xukunta yuha, ninkii fijaanada iyo macawsaa u geynayso Musabixi muhayn, ninkii sheerarka la soo gelayso Musabixi muhayn, ninkii lahayna geela Arab baanu cadowga u dhiibanaa soo Musabixi muhayn. Maanu cadowga dibadda hayn? Maxaa beenta laiskuu sheegay? Maalintii garaadadii toddobadaha Laascaanood yimaadeen maxay yidhaahdeen ina Kaahin iyo xukuumadda Musabixi? Ciidanka qolada timid calana may sidan, wax kalena may sidan, annagaa soo dhaweynaynay, waxaana yimaadeen inay reer Somaliland isku soo dhaweeyaan. Maxaa ku xigay? Gala dagaalka iyo aabbaha dhakada kawsiyo gooja cadda, waxba baalaha iga yaacay ayaa kugu xigtay. Dee ma annagaa kaa yeedhsinay?
Runta fanta maaha. Waxaba yaa sababay? Muusaa sababay. Maantana maxaa taagan? Ceeri Gaabo oo maanta wax ka soo urayaan baa taagan. Anuu urta waxaan aqaana meesha dagaal kasoo dagaal ka hirmacayo iyo Boorama, labadiiba way taagan yihiin. Midna kamaad hadal. Jabhado waxaa samaysay xisbiyadaadii markay doorashooyinkii iyo waxay isla fahmi waayey. Waxaa tii reer kastaba 50 kumaan idiin dhibaya, jabhad samee si loo yidhaahdo camaaraq baa jira. Komashikana waad kula soo heshisay. Anu komishikaan fariin u diraya: hadday sagaalka ururba jabhad sameeyaan, in Xaashi isagu jabhad ma sameynay. Sideedda kale hadday jabhad sameeyaan ee Muuse xukumo, doorashada ururada ayuunbaa meesha ka tuuraysaan. Doorashada madaxweynaha saddex xisbi qaran baa gelaya. Wallaahi inaan saacad dib loo dhigi karin. Carkee carkee, bal car saacad dib ha uga dhacdo. Ama Arabo jabhad samee Horseedow, ama ina Samatarow samee, ama maxaa ahayd Mideeyow samee, ama kii Xaqle Toosiye xisbigiisii loo xukumee Habar Awalow samee, ama Gaboosow samee, ama ina Daamurow samee, ama ina Bubaayow samee, ama maxaa ahayd Hilaacow samee, ama Waaberiyow samee. Runtaan idiin sheegaya, waa rafadka rafanaysay. Haddaa intiinuma samaysaan, Musabixi maanta waxba uma taraysaan. Haddaan idiin sheegaya, ummadda ha ka weji waayina. Doorashaanu diidaynaa iyo jabhad baanu samaynaynaa, ummadda ha ka weji waayina. Waa iga dardaaran. Haddii aad wax kasta samaysaan, idinku urraatiin, doorashada urradunbaa meesha ka baxaysaa. Waa laba doorasho issaar ah. Ta madaxweynuhu sideeday u dhacaysaa. Muuse Biixiyo, god aad gashaa kuma banaanaa. Ummadda ha kusii dul ceeboobin, ha ku dul ceeboobin adiga xukuumaddaadu. Aad iyo aad baan idin salaamay. Page-kana soo follow gareeya, page-ka kor qaada, page kuu hooseeya ma isbedel doonki dee. Page-kaa waana caawa iga istaadhaan, nacalaa shaydaan ku yaale, iga istaadho. Khayr baan isku ogna.